Banaanbax ay soo abaabuleen xerta Jamaacada Islaamiga ah ee Macalin Nuur Maxamed Siyaad, gaar ahaan xerta Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey Sheekh Abuukar Al-Jaylaani, oo ujeedkiisu ahaa weyneynta weligii Ilaahay Sheekh Cabduqaadir Jiilaani oo ah boqorka Qaadiriyada oo ku kala firirsan daafaha caalamka, ayaa lagu qabtay degmada Kaaraan, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya ee gobolka Banaadir. Banaanbaxayaasha oo aad u fara badnaa oo isugu jiray mashaa'iq, xer iyo dadka xaafadda, sidoo kalena ay wehelinayeen fardo, ayaa socdaal dheer ku soo maray qaybo ka mid ah xaafadda Jamhuuriya. Banaanbaxayaasha ugu dambeyntii isugu yimid goob fagaara ah ayaa waxaa la hadlay Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey Sheekh Abuukar Al-Jaylaani oo ah hogaamiyaha xerta reer Sheekh Abuukar.
Axibati alkiraam, waxaan iskugu imaanay maanta ziyaaradii sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Iljiilaani. Waxaa sheekha loo ixtifaalaa sayidii Sheekh Cabdulqaadir Iljiilaani. Bil walbo ayaa loo ixtifaalaa iyo usbuuc walbo. Waa ogtihiin, arbaco walbo xafladdiisaa la iskugu yimaadaa. Khusuusan waxaa gaar ahaan loogu sii ixtifaalaa sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Iljiilaani 3 bil: bishan oo ah Rabiicu Thaani 11-keeda, oo ah xilligii oo sheekhayna la oofsaday sayidii Sheekh Cabdulqaadir Iljiilaani qadasallahu sirah. Waxaa kaloo loo ixtifaalaa bisha Ramadaanka awalkeeda, oo ah bishii uu dhashay sheekhayna Sheekh Cabdulqaadir Iljiilaani qadasa allaahu sirahu alcasiiz. Waxaa kaloo loo ixtifaalaa bisha Muxaram 10-keeda, oo ah xilligii wilaayada cudmadaa la siiyey.
Shabakadda caalamiga Almutaxaabuuna Filaahi oo la hadashay qaar ka mid a mashaa'iqdii kasoo qayb gashay banaanbaxa ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay kasoo qayb galaan banaanbaxaasi.
Waxaan ku faraxsannahay maqaamka aan joogno, insha Allahu tacaalaa, oo maqaamkii sheekhana Sheekh Abuukar uu yahay, oo talmiid ah uu macluur yahay, insha Allahu tacaala. Maanta meeshaan aan iskugu nimid inaan insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani aan ku xusno oo galabtaan iskugu nimaadno, annagoo muujinayna sheekheenna maxabadiisa, insha Allahu tacaalaa.
Waxaan u sheegaynaa axbaabta u nisbo sheegata Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ee aafaaqda adduunka joogta, meel walba joogta, inaannu maaragtay sidaanoo kale shacaa'irta sayidii Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani xertiisa meel walba jooga caalamka in sidaanoo kale shacaa'irta loo muujiyo magaalo kasta iyo meel kasta oo xertiisu joogto. Innagu hadda annagoo dad yar ah oo yar ayaan bilownay. Marka insha Allah waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa inaan maaragtay sidaan si ka qurux badan oo ka sii weynin badan u dhigno.
Jameecadan, jameecadii reer Awo Macalin Nuur oo qaybta maaragtay xarunta Kaaraan, xaafadda Jamhuuriya weliba khusuusan meeshaas waaye meesha hawsha ay ka dhacday galabta. Iyagoo ka wakiila jameecada intooda kaleeto ayay hawshaa meeshaa lagu qabtay. Jameecooyin fara badan oo qiimo galane way nagala soo qayb galeen, 100% ay ku mahadsan yihiin, waana mahadsan yihiin. Waxaana rajaynaynaa sannadan sannadeeda iyadoo intaan ka weyn oo maaragtay dadku intaan ka badan yahay in la isugu yimaado oo intaan aan ka weynayno oo insha Allahu tacaala ummadda dhamm ay ka soo qayb gasho. Sidaas ayaan rajaynaynaa biidni illaahi lidwaaxid ilbaari.
Sidoo kale waxaa banaanbaxa kadib fiidnimadii lagu qabtay mowlaca shiikha munaasabad aad u ballaaran oo ujeedkeedu ahaa ka sheekeynta Sheekh Cabduqaadir Al-Jaylaani, waxaana munaasabadda kelimado kala duwan ka jeediyey qaar ka mid a mashaa'iqdii ku sugnayd xafladda, waxaana xusid mudan in qaar ka mid a kelimada ay ku baxayeen luqadaha kala duwan.
Waxaa kaloo isku waanayna insha Allahu tacaala dadka ahlu duruqa inay qalbiga isku furaan oo layska dhaafo waxaana dariiqada aana ku soo aroorin. Dariiqadayna wuxuu yidhi Abishe Cabdiqaadir Jilaani: "Dariiqatunaa haadihi mabniyatun cala alkitaabi wasunna." Dariiqadayna waxaa lagu dhiso kitaabka iyo sunnadaa lagu dhiso. Xiqdi iyo xasad iyo waxaas looma baahno. Waxaa la rabaa wa akrim kulla man fi lqaadiriya yuri sheekhayna, way soo aragteen yaa wakhalli sadraka xasadan wa xiqdan Wa akrim kulla man fi lqaadiriyahu, qof kastoo dariiqada Sheekh Cabdiqaadir Jilaani haysto karaameeyo, qof kastoo ahlullaahi karaamay ee dariiqada qasiidada waxay ku socotaa qaadiriya ku socotaa. Ee sheikha wuxuu kaa rabaa ahlu duruq oo dhan inaa karaamayso, mu'miniin oo dhan inaa karaamayso, saasuu kaa rabaa.
Dariiqada sheekhu intishaarkeeda markuu bilaabanayey calaa waxay ku bilaabatay calaa shaklin madrasi. Sheekheenna waxaa sheekh u ahaa Abu Saciid Almubaarak Almakhzuumi. Sheekhiisa markii uu dhaxlay madrasadii uu fadhiistay, madrasadii dadkii ayay qaadi weysay. Markay madrasadu dadkii qaadi weysay, dad sheekhu wuxuu ku qasbanaaday Ciraaq bannaankeeda, Baqdaad bannaankeeda inuu tago. Marka wuxuu ka aasaasay Madrasa Alqaadiriya, magacaasaana loo bixiyey Almadrasa Alqaadiriya. Markii la aasaasayey waxaa dhisay bulshaweyntii islaamka ee markaas noolaa ayaa dhisay.
إن طريقتنا هذه مبنية على الكتاب والسنة وسلامة الصدر وسخاء اليد وبذل الندى وكف الجفا وحمل الأذى والصفح عن أثراءة الإخوان إلى غير ذلك.
Ule mkubwa ni mshifta akasema, akiwa huyu kijana mdogo ameweza usikia wasia mamake, asiseme urongo.
Unutulmaya yüz tuttuğu için Hanbeli mezhebine girer. İlim derinleştiğinde hocası Abu Said kendisini Babul Fereç
Sidoo kale waxaa munaasabadda garab socday ammaanta shiiqa oo ay qaadayeen qaar ka mid a xerta munaasabadda qaybta ka ahaa.
أني بقصد المرام بسعد الكرام بنجل الفخام بخلاك جيلاني.
مال اليتامى ونور الأيام له في الأيام فيلا كالزيلاني.
Bilaha Ramadaanka, bisha Muxaram iyo bisha Rabiicu Thaani oo ku kala astaysan dhalashadii shiiqa, wakhtiga la saaray taajul wilaayaha iyo wafaadkiisii, ayaa Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey Sheekh Abuukar Aljaylaani waxa uu qabtaa munaasabada lagu weyneynayo Sheekh Cabduqaadir Aljaylaani. Cabdisataar Xaaji Cali, shabakadda caalamiga Almutaxaabuuna Filaahi, Muqdisho.
وتمهيدي وميثاقي وتمجيدي هو وعدا.